Inta jeeruu Ilaahay ina yidhi tukada iyo inta jeeruu Ilaahay inagu yidhi sabra oo dulqaata, tiradii markii la isla tiriyey isku in bay noqotay. Halkay salaadu diinta Islaamka kaga jirtaa? Soo meel duruqsan kagama jirto. Sabrka lagu lamaanay ka war ee inta inala amray tukada in la mid ah inala yidhi sabra oo dulqaata. Qofkii doonaya inuu wax bartaa sabr buu u baahan yahay iyo dulqaad. Qofkii doonaya inuu hanti sameeyaa sabr iyo dulqaad buu u baahan yahay. Qofkii doonaya cadow inuu iska caabiyo sabr iyo dulqaad buu u baahan yahay. Xataa xaajiyadda aad isha ku yar haysa is leedahay Ilaahay calafkaaga ha ka dhigo, haddaana sabr laa soo cidlo kaaga tegi mayso. Wax waliba muxuu u baahan yahay? Sabr iyo dulqaad buu muxuu talo u baahan yahay. Ina Allaha maca asaabiriin. Soo macyadii Ilaahay maaha. Ilaahay wuxuu macigooda yahay duulka dulqaad kale een degdegaynin. Welibana waynu sii kala jirnaaye, Soomaali fariidnimo waa lagu sheegaa, aftahanimona waa lagu sheegaa, geesinimo waa lagu sheegaa, deeqsinimo waa lagu sheegaa, hal adeeg waa lagu sheegaa. Soomaali waa hal adegya, badrheedh waa leeyahay qofka Soomaaliga, ma habrado, habrasho ma leh. Garan maayo jiilkan cusube dadka horaa ka hadlaya, laakiin halkuu belo ku dhigay fudayd, fudayd waa fudud yahay oo wax u gaari lahaayoo dulqaad u baahnaayo salka dhulka inuu ku hayo in yar u baahnayd ayaa laga yaabaa inuu dhaqso ku kala tuuro. Maxaanu ka doonaynaa? Maxay wax hadda wuxuu in badan usoo taagnaa asabr. Ina Allaha maca asaabiriin, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay baa Alla subxaanahu wa tacala, wax kale maahee, saabiriinta waxaa lagu abaalmariyaa abaalmarintoodu xisaab la'aan. Marka maxaad ka fahmaysaa? Xisaab weyn, wuxuu ajar weyn buu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala.